Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah: ciidamo ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, xarakada Al-Shabaab ayaa wuxuu uu dagaal ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Isdiiwaangelinta xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka bilaabatay magaalada Jowhar. Maamulka Puntland ayaa waxa ay digniin hordhigeen golaha wasiirada maamulkaasi. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay hogaamiyaha aqalka sare ku tilmaamtay inuu yahay hogaamiye mucaarad ah. Maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxo geliyay ciidamadooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay saameynta roobabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socoto hay-adda WFP. Guud ahaan warka aad ka daawaneyseen TV-ga Hilaac waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.